Qof kastaaba waajibaadkiisa iyo shaqadiisa sida ugu habboon u guto, golaha lala socdo, bulshada innagaa isku xidhno oo ah bridgekii bulshada iyo isku xidhayey iyo wariyaashii aan isku xidhno, taasaan ku hanweynahay. Waxaan ku faraxsannahay runtii inaan halkan isugu nimaadno madax ka socota ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, xubno ka mida wariyaasha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xildhibaanadii golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo ugu mudan yahay wasiirka wasaaradda warfaafintu. Halkan waxaan isugu nimi inaan ka wada hadallo xaalad maalmihii u dambeysay taagnayd oo ahayd in golaha laga joojiyey warbaahinta, xaalado jira daraaddooda iyagu noo sheegeen. Runtii arrintaas gorfayn dheer kadib iyo wadahadal, waxaan warbaahinta la wadaagaynaa in runtii arrintaas ay soo gebagabowday, wariyaashuna ay sidoodii waajibaadkoodii iyo shaqadoodii u gudan doonaan, golaha wakiiladuna sidii hawshiisa u watay wadan doono. Waxaan ka warqabnay in golaha wakiilada iyo warbaahintu ay ahaayeen saaxiibo dhow oo wada shaqeeya, muddo dheerna soo wada shaqaynayey. Waxaan ku faraxsannahay markaa in waxyaabihii maalmihii u dambeysay, guddoomiye, aanu tabanaynay inaad maanta soo gebagabaysaan oo nala aqbashaan. Waxaan kaloo warbaahinta farayaa in runtii waajibaadkiina idinkoo gudunaya la ilaaliyo ethicska iyo anshaxa. Waxaa ugu muhiimsan golaha iyo warbaahintu ay ku wada shaqayn doonaana waxaa weeye inaan samayno oo golaha wakiilada iyo ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA uu iska kaashado habraac lagu wada shaqeeyo, oo wixii caqabadaha xagga warbaahinta ka imanaya dhankooda aynu wada xallino, goluhuna uu diyaariyo meelihii ay wariyaashu ku shaqaynayeen iyo halkii ay waajibaadkooda ku gudanayeen, si transparency loo ilaaliyo. Golaha keliya noo furan ee warbaahinta u furan waa golaha wakiilada. Runtii markiina laga xidhay waxaanu isni wartalow maxaa idin hadhaya haddii golihii wakiilada laydinka xidho ama labadii gole albaabada laydinka xidho? Sourceska koowaad iyo ilaha wararka ugu badan laga helaa waa halkan. Marka waxaan rajaynaynaa in sidaa wanaagsan aan u heshiino, wariyaashuna waxay dabaqi doonaan oo aan ka wada shaqayn doonaa in ethicska iyo code of conductga aan samayn doono, habraacaa la samayn doono, la wada ilaaliyo, wariye kasta institutionku ka socdo iyo uu caddaado cidda meesha joogta, qof kastaaba waajibaadkiisa iyo shaqadiisa sida ugu habboon u guto, golaha lala socdo, bulshada innagaa isku xidhno oo ah bridgekii bulshada iyo isku xidhayey iyo wariyaashii aan isku xidhno, taasaan ku hanweynahay. Golaha wakiiladana waxaan ka rajaynaynaa inay sidaa maantaba ay noola qaateen ay ixtiraamaan xorriyadda warbaahinta, walow dee aanay jirin malaa cid golaha u xidhan oo aan odhanayno gola xidhay wariyaal ay jiraan aanay jirin, laakiin waxaan ku faraxsannahay in maanta hawshaasi ay naga soo gebagabowday. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqayntaa wanaagsan iyo sidii golahuba u wada shaqaynaya loo wada shaqeeyo, wixii habnidaamaadee dhexdeennana innagu aynu habaysanno, diyaarsanno.